Bismillahi raxmaan raxiim. Maxadka Dacwa faraciisa New Hargeysa ee ku yaala xaafadda New Hargeysa waa maxad lagu barto cilmiga shareecada islaamiga iyo luuqadda Carabida. Waxaa la aasaasay 2013-kii, wuxuu furiyey muddo 6 sannadooda. Muddadaa waxaa ka soo baxay afar dufcadood oo ku dhow 150 arday. Maxadku ardaydii ka soo baxday waxay macallimiin ka yihiin maxadada iyo madaarista, waxay dhigtaan jaamacaadka. Waa maxad tayadiisu aada u sarreyso oo rag aqoon-yahan oo jaamacadaha ka baxay dhigaan. Waxaa inta badan aan qaadanaa ardayda kasoo qalin jibisa madaarista, kasoo qalin jibisay xifdiga Qur-aanka, iyo ardayda iskuullada soo dhamaysa dugsiga hoose dhexe. Marka waxaan u gudbinaa dugsiga sare, saddexdaas sannadood bay ka qalin jibiyaan. Waqtiga la dhigtaa waa gelika hore oo ah maaragtay 7da subaxnimo ilaa 11-ka, shan xiisadood baa la galaa. Gelika dambena waa la dhigtaa 2da iyo barhka ilaa 6da, wiilal iyo gabdhaba waana la dhigtaa. Khamiista iyo Jimcaha waxaa la dhigtaa luuqadda Carabida. Wuxuu maxadku soo kordhiyey sanadkan waxaanay maxadada kale aanay lahayn magaalada, oo ah in xiisadihii la kordhiyey. Shan xiisadood baa la dhigaa gelika hore, ka dambena waa la mid, halka berigii hore saddex xiisadood ka ahaan jireen, maxadada magaaladuna ay saddexdaa xiisadood ka yihiin. Waxaan ardayda ugu bushaareynayaa kasoo qalin jibinaysa madaarista iyo iskuulladaba inay fursad fiican uu maxadku furay oo ah sanadkii cusba. Gelin horena arday buu qaadanayaa, fasalo wiilal iyo gabdhaba leh. Gelinka dambena intaa leeg buu qaadanayaa. Khamiistana wuxuu qaadanaya qaybta luuqadda Carabida. Ka faa'iidaysi fiican baan leeyahay reer Hargeysa, gaar ahaana xaafadda New Hargeysa.